Aad baan uga mahad celinayaa odayaasha ehelada iyo caa'ilada dhibanayaasha ah oo marxuum Duraan Maxamuud Cabdulle uu ka geeriyooday iyo muddadii dheereyd ee ay dul qaadanayeen oo isceshanayeen oo sabrayeen. Caa'ilada kale oo marxuumku Ilaahay ku salladay nin iyaga ka mid ah, wax loo tashaday ma ahayn, waxaani wax iska shil ah bay ahayd. Ninkaa dhintay iyo marxuum ninka Ilaahay ku sababay waxaan ognahay inaysan nolol iyo geeri midna isa isku aqoon. Waa qadar, xilligaas inuu dhintaa qornayd, sifadaa inuu dhintaa qornayd. Dad islaamaynu nahay, sida aad ugu samirteen oo ugu dulqaadateen waxaan leenahay miisaankiina xasanaadka Ilaah idinku daro. Ehelada kalena siday uga faleen oo waxa weeye hadda ay isku soo caqli ceshadeen waa u mahad celinaynaa. Odayaasha guddiga nabadda gobolka Mudug oo iyagu dee mar walba u taagan wanaagga iyo sharafta iyo karaamada dadkan ehelka ah inay soo celiyaan oo ay nabad ku wada noolaadaan. Waxaan u soconnaa oo taargetka iyagu yahay qofkii qof walaalkiisa gardarre ku dila gobolka Mudug inaynu gaarno in la qisaaso, waayo qisaastu iyadaa waxay u tahay nolol intayada nool iyo ninkii laftigiisa ee gacantiisa wax ka dhaceenba nolol bay u tahay. Ilaah baa kitaabkiisa noogu sheegay. Waxaan rabnaa halkaa inaan gaarno insha Allah. Waxaan ka nimid meeshii odaygu hadda sheegayayo Bacmadow 5 malyan ku jirto ay saa u wareegi jirtay. Qofka dhan oo islaamkaa oo muslimkaa oo rajulkaa oo Ilaahay magtiisa boqolka ka dhigay in 5 malyan oo shilin Soomaaliya oo waxa ay qabanaysa aan garanayno baynu ka soo guurnay. Waxaynu u soo guurnay 10,000 oo xaal iyo duuga in la kala qaato. Hadda waxaynu maraynaa 100kii halaad oo Ilaahay ka sharciyeeyey iyo inaynu 300 ku qiimayno hashii. Waxaan u soconnaa inaan waxaa wada soconno, ma ogtahay? Taargetkaygu waxa weeye saddexdii qofka wax laga dilay Ilaahay u banneeyey waxay ahayd in la qisaaso, in diyo laga bixiyo iyo in la cafiyo, in qofka aynu mudno haddii Ilaahay idmo. Qofka wax dila oo ardaalka ah in aan dhabarka la gashana lasoo qabto, walaalkii waldamiga ahaa oo isaga wax ka dilay in lagu wareejiyo, ikhyaar in la siiyo. Halkaasaan u guuraynaa haddii Ilaahay idmo. Inaanaan geedi ku kala harin baa la rabaa. Shalay meeshaan joognay, maanta meeshaan joogno, berri meeshaan u soconno. Hawshaan alxamdulilaah si wanaagsan bay ku dhammaatay. Waxaynu geli doonnaa inaynu xoolihii caaradkoodii hadda la kala wareegno. Waxaa inoo yaalla ilaa 10 dhacdo oo noocaan oo kale ah. Waxaanu ku talin lahaa bisha Ramadaan inta ka hartay inaynu isdabagelinno oo cidda ehelka wax lagu leeyahay sidaanoo kale tasku xilqaanto, si aynu deg deg meesha hadda aan joogno uga guurno, aynu u guurno qisaastii. Aad baa u mahadsantihiin.
Mar kale Allah subxaana wa tacaala mahad iskale noo suurtageliyey in kulankii iyo masaalixdii labada beelood oo ehelkeen ah, walaalaheen ah, si nabada ugu soo gabagaboobo. Meeyarka iyo dhammaan odayaasha nabaddana Ilaahay waxaan leenahay wax khayr badan aan ku amaalmariyo, iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, saraakiisha iyo dhammaan bahda saxaafadda ee runtii khayrka tabinaysa. Reer awowgey, reer Qubays oo runtii dhibana ka ah arrintan, dhowr qodobna muujiyey inay waddadii lagu talagalay aysan ku imaan, haddana tanasul deg dega raaciyey. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, waa mahadsantihiin. Wax badanoo khayr Allah idinku amaalmariyo, ehelkana bedel khayr qaba Ilaahay u su'aalaynaa. Tolka reer Cabdi Ciise oo runtii masaalixdaas ayaguna dadaal badan ku bixiyey, nabadoonnada iyo dhammaan akhyaarta iyo cuqaasha, waa mahadsantihiin. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Meeyar Maxamuud oo runtii wax badan soo dheeraan dheliyey arrintan, waqti badanna kusoo bixiyey, meeyar waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo odayaasha nabadda xoghaye iyo dhammaan akhyaarta kale. Waxyaalaha la kala tabayo, meeyarku hadda waxbuu soo nowdgareeyey, annaguna waxbaan hore u hayey. Waxay ila tahay arrintaas inaan isku waafaqno bisha barakaysan ee Ramadaan ee sanadkiiba mar noo timaado oo aan qiimaheeda la heli karin, khayrkeeda aan la soo koobi karin, ee Allah subxaana wa tacaala uu nagu manaystay annagoo muslimiin ah inaan soomno, fursadda qaaligaana Ilaahayna siiye aan uga xamdinayno, inaan ku dhex dhammayno caqabadaha jira. Tolka muddada qaatana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, kulla aatin qariib. Ehelkana waxaan leenahay Ilaahay ha idiin soo fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaad muddadaas ku keentaan, aysan naga noqon muddooyinkii horay loo qaban jiray. Hadda kadib muddadii aan qabannaa inay noqoto muddo fusha